Difaaca jidhkaagu uu wanaagsanaado waxay muhiim u tahay caafimaad qabka jidhkaaga, laakiin haddii difaaca jidhkaagu hooseeyo, waxay taasi kugu sababi kartaa inuu jidhkaagu u nuglaado xanuuno badan, inkastoo wax kastaaba ay ku dhacaan qadarka Ilaahay. Haddaba waxaa jira waxyaabo wanaajiya oo kor u qaada difaaca jidhka ee qofka. Barta ka faalloota arrimaha caafimaadka ee Mayo Clinic ayaa lagu soo bandhigay 10 arrimood oo wanaajiya korna u qaada difaaca jidhka ee bini'aadamka, kuwaasoo kala ah: 1. Cabista biyaha uu jidhkaagu u baahan yahay. Inaad maalin kasta cabto 7 koob oo biyo ah waxay jidhkaaga ka dhigaysaa mid difaaciisu wanaagsan yahay. 2. In jidhkaagu helo jimicsi nidaamsan oo joogto ah maalin kasta ama ugu yaraan wiigii 3 maalin waxay kor u qaadaysaa difaaca jidhkaaga. 3. Caano yogurka ayaa iyagana la xaqiijiyay inay ilaa xad kor u qaadaan difaaca jidhka iyo caafimaad qabkiisaba. 4. Hurdo kugu filan inaad seexato ayaa iyaduna ah mid u wanaagsan caafimaad qabka guud ee jidhkaaga, korna u qaadaysa habdhiska difaaca ee jidhkaaga. 5. Khudaarta kala ah tufaaxa, basbaaska cagaaran, lawska iyo shamandarka ayaa iyagana la xaqiijiyay inay si layaab leh u dhisaan difaaca jidhka. 6. Cunista kalluunka ayaa isaguna jidhka ka dhiga mid difaaciisu sarreeyo. 7. Cabitaanka kurkumka oo ah nooc huruudda ka mid ah oo aan ahayn tan ay dumarku marsadaan ee ah mid la cabo ayaa iyaduna si cajiiba kor ugu qaada habdhiska difaaca ee jidhka. 8. Inaad xaddi kooban ka isticmaasho sinjibiisha ayaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu habboon ee nidaamiya habdhiska difaaca ee jidhka. 9. Shaaha cagaaran oo aad cabto ayaa isagana waxaa la xaqiijiyay inuu nidaamiyo oo wanaajiyo unugyada difaaca ee jidhka. 10. Liin macaanta oo aad cunto ayaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee dhisa habdhiska difaaca ee jidhka.